Xasan Garguurte oo waxaan arkayay ku haya Soomaaliyay iyo hiliya. Waayo Soomaalida uu leeyahay iyo hiliya, xaggeyse jirtaa, xaggeyse joogtaa? Waayahay, maqal iyo muuqaal baan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaan arkayay Muungaab oo leh boqorkii ayaa istaagay, oo mar haddii boqorku hadda kaco oo dagaalka aado ee waxa weeyaan dadka waxay u baxshadeen dal xoreeye. Waxaan rabaa inaan ereya ka idhaahdo. Dal xoreeye waa maxay? Muxuu ku saabsan yahay? Dalka la xoraynayo ama waxaa laga xoraynayaa maxay yihiin? Bal intaan horta qodobada u gudagelin, waxaad ila daawataan hadalkii Garguurte. Waa kane, ila daawada.
Soomaaliyey, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aad doorateen, oo aad iigu hiilisaan soo celinta karaamada, sharafta aan muddada dheer ka oomanayn. Soomaaliyey, aniga iima muuqata sabab aan u noqon weyno dadka dunida ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu nolol fiican, ugu faraxsan oo farxadda ugu badan ku jira. Taladeeda unbaa naga guracantay. Walaalayaal, waxaan u taaganahay taladaas inaan hagaajiyo. Waxaan codsanayaa in la iigu hiiliyo mashruucaas meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan Muungaabna, asna ila daawada.
Marka madaxweynaha isagaa tuutihii qaatay. Adduunkana waa la yaqaanaa, boqorka markuu tuutaha qaato waa meesha ugu dambeyso. Marka tuutihii sidaasna waxaa waddanka ku hogaaminayo oo doortay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo runtii naanaysta u weyn caan baxday ay tahay madaxweyne dal xoreeye. Marka uu ciidankii dhisay oo argagixisada dagaal ku qaaday oo shacabkii abaabulay, ay ku dhiiradeen inay argagixisada la dagaalami karaan, oo argagixisadii la fogey oo laga adkaaday, amniga magaalada markaas u imaaday. Marka madaxweynaha isagaa tuutihii qaatay. Adduunkana waa la yaqaanaa, boqorka markuu tuutaha qaato waa meesha ugu dambeyso. Marka tuutihii uu qaataa waxaa lagu gaaray inay Xamar, Ilahay idin fadliga iska sugow, inay Xamar nabad noqoto. Haddana waxa waaye tallaabihii yani waxaan rabnaa in la qaado, yani tallaabtii ugu dambeysay lagu soo afjari lahaa argixisada. Argixisada markii lasoo afjaro, waddanka waxaa waaye 100% safe.
Waayahay, soo dhowaada. Marka barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidana nagula soo wadaaga. YouTube-ka ugu horreeya waa Daarood Media, subscribe-ka saaro hadduu subscribe ku ahayn. Mahadsanidin. Waxaan u hormarayaa Xasan Garguurte. Muungaab waa ii dambaynayaa. Xasan, waa sababtee sababta saaka aad Soomaali ku goobayso? Soomaalida aad goobaysaa maxay tahay? Hiilka Soomaalida saaka uga baahan tahay maxay tahay? Waa kuu hiilinaynaa saaka Xasan, waa u hiilinaynaa. Ila dhegeysta, Soomaaliya saaka Xasan waa u hiilinayna. Soo hiilnima weydiisan, saaka waa u hiilinaynaa. Maxaan ugu hiilinaynaa saaka Xasan? Waa kuu hiilinaynaa Xasanow, si fiican oo fiican oo fiican waan kuugu hiilinaynaa, kuugu soo baxaynaa, kuugu istaagaynaa. Diyaar garooba barnaamijkan, Xasan waa loo hiilinayaa saaka. Xasanow, soo Soomaali kamaada codsan in lagu hiiliyo? Soo Soomaali kamaada codsan inaad isbeddel ku samaysay? Soo Soomaali kamaada codsan inaad meeshii aad la rabtay aad geysay, haddana meeshaa meel ka sii daran aad rabto inaad geyso? Soo Soomaali kamaada codsan oomaada dhihin kursiga adinka ay keenay markii koowaad iyo markii labaad, marka saddexaad iyo marka afraadna iigu sii dara, soomaada dhihin? Soomaali horta goobi maysid, Soomaali goobi maysid. Magaca Soomaaliyeed waxa la yidhaahdana saaka maba jiraba, waad bi'isay adiga iyo kuwa kula midkaaba. Soomaali goobi maysidoo waxaad goobaysaa hunguri cimrigaaga inta ka hartayna. Waxa aad rabtaa inaad kursiga intaad ku fadhido aad ku baadi goobato dhaqaale aad shisheeyaha hanti aad kaga tabacto. Mana ogid inaabad cimri ku jirto, waayo qofku wuxuu daneeyaa markuu daraynayo inuu cimri ku jiro markuu Ilaahay ka cabsanayo. Markuuse cabsidii Ilaahay intuu xagga iska dhigay, nacfi iyo hunguri iyo inuu wax tabcado u soo istaago oo ummadda ka cadgoosto, hadalkaasoo kulu yidhaahdaa. Waa kuu hilinaynaa. Marka waxaan kuugu hilinaynaa dalka Soomaaliya ama Soomaali Ilaahay ku dhaafi oo Ilaahay ku dhaafi oo Ilaahay ku dhaafi. Soomaali, magac Soomaali la yidhaahda saaka ma jiro. Soomaaliyay tahay, xaggay ku abtirsataa?
Xaggay ka timid? Maxay ahaayeen? Magac Soomaaliya alla ku dhaafi. Soomaaliya wax la yidhahdana ma jiraanba. Sideedaba Soomaaliya wax la yidhaahdana maba jiraanba. Waa khiyaali, waa soo ogaada, khiyaali weeye. Soomaaliya wax la yidhaahdo, Soomaaliya wax la yidhaahdo maba jiraanba. Saaka la ogaada, Soomaaliya ogaada, Soomaaliya wax la yidhaahda saaka ma jiraan, waa khiyaali. Marka Soomaali Allaha ku dhaafiyo, waa kuugu helina, Allaha ku dhaafiyo, dalka Allaha kaa qabto, dadka Allaha kaa qabto, diinta Allaha kaa qabto, ragaadinta iyo dhibaatada aad u geysanayso Allaha ku dhaafiyo. Intaasaan kuugu helina. Wakaa hilka iyagu. Aamiin dhaha waryaa, aamiin dhaha, aamiin soo qora. Qof kastoo caqli oo damiirlow aamiin soo qor. Ilaahay addoonkaas inuu dalka iyo dadka dhaafiyo, asaga iyo kuwa lamidkaa ee ku caqliga ah, ku aragtida ah, diciifiinta qalbiga qabyaaladu kaga jirto, asaga qabyaalad ahaanta ugu hilinaya, Ilaahay inuuna dhaafsho baan ugu hilin. Aamiin dhah, aamiin. Faatix. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب العالمين. Intaasaan faatixada ugu marnay, Ilaahayna kaa dhaafiya. Waxaa soo haray Muungaab. Waxaa la yidhi dhuucil dharigtay baa la yidhi dhalinteed ma oga. Doqon baa tahay, ninkii looda laynayaa taxasuuqayey. Caqli hadduu jiro oo saaka caqli au jiro, saddex waxyaabood baa kuu muuqan lahaa. Dadka shacabka ahoo baaba'aya oo ama guryahooda laga barakicinayo ama hantidooda la boobiyo, inaad tiraahdo birmade boqorka baa dagaal u labistay. Dagaalkaa u labistay ma aha dagaal cadow la dirir, waa dagaal shacab la layn oo shacabka barakicinaya ama u laynaya weeye. Marka adigu waxaa tahay caqli naaqus baa tahay. Qofku mar hadduu caqli naaqus yahayna oo calooshiisa keli ah waxa ku jira oo uu markaas xisaabta ah oo uu dareemayo, haddii caqli naaquska kale ay uu tago inuu bannaynayo xilka, waxa weeyaan horumar iyo wanaag midna ma jiro. Caqli naaqus baa tahay. Waxa kale ood saaka dalkan iyo dadkan ka istaahesha ma leh adiga asaguba. Dadka la xoraynayo ama mataqaanaa birmaduhu xoraynayo waa xaggee? Ma shacabka la barakicinayaa? Ma kuwa hantadooda la boobayaa? Xaggee cadowga ula diray oo saaka gur ka soo hoyiya xaggee jooga? Caloosho la ciyaar aan caqli badnayn waa hadalkiis. Ninkii lo'da shacabku lahaa xasuuqay baa tahay, masaakiinta ilmadowda. Caqligana saddex baa loo qaybshaa layidhi, Ilaahay baa ugu qaybshay: rijaalu kaamil iyo rijaalu nisa iyo laa walaa. Rijaalu kaamil waa midka dhinac kaste ay ka dheelitiran tahay caqligiisu, dalkiisa iyo dadkiisa jecel, wanaaggana ku hoggaamiya. Rijaalu nisa waa midka asagu in la hoggaamiyo iyo inaan waxbana aan hoggaamin karin, laakiin marka la hoggaamiyo iska raaca hoggaankaas oo daba socda oo u nacamleeya. Laa walaa waa waxba. Adiga xasaaka laa walaa baati, laa walaa iyo kuwa kale midkaaba. Wax saaka aad tala iyo caqli iyo tusaalo aad dalkan iyo dadkaan u haysaa mida lama arko, waa laa walaa. Marka caqligii laa walaagaad ku hadasha, wax kale kuma hadlin. Waayo caqliga laa walaagu waa calooshiisa waxa ku jira bes buu yaqaanaa. Qofkaan ma baahan yahay, qofkaan ma xanuunsan yahay, dadkaan maxaa haya, waxa loo geysanaya maxay tahay, xisaabta uguma jirto. Rijaalu nisana ma aha, rijaalu kaamilna ma aha, waa laa walaa, waa waxba. Laa walaa haddaad maqsho waa waxba. Meel uu jiro iyo meel uu u socdo iyo meeluu ka yimid iyo waxa uu qabanayo iyo waxa ay tahay midna ma yaqaano. Marka halkaas waxaa ku baaba'a oo ku burbur ah samcad kaste iyo sharaf kaste iyo jiritaan kaste oo daleed iyo dadeed baa ku baaba'a. Saaka dalka Soomaaliya, Soomaali, Soomaaliyey, maxaa la yidhahda horta? Markaale Soomaaliya ma af Ingiriis ba mise waa af Talyaani? Yayse ka kooban tahay?
Yayse ku abtirsataa? Anugu horaa u sheego, waxaa idhi, dee waaba sheegay, mar horaa sheegay, Hawiye waa dad la keenay oo dalka lagu beeray, ma aha dad Soomaali ah. Horaan u sheegay. Marka dadka Soomaalida ahaa oo la yaqaanay hays raadsadeen sharaftooda iyo karaamadooda, jiritaanka dalkooda iyo dadkooda ha u istaagaan oo ha ka soo baxaan. Taariikhdana hadda waa isqoraysaayo, waa socotaayo. Maadaama aan taariikh helnay, waxaan rabnaa inaan sii wadno. Horey baan u sheego, waxaan ku yidhi dalkan sidiisaba Soomaaliya marka la yidhaahdo, Daarood iyo Dir waa la yaqaanaa oo dalkan bay ayagu joogaan, waa wax duwaan garsanoo la yaqaano, Dir iyo Daarood. Hawiyow xaggeed ka timid? Magaca saddexaad meeshuu ka yimid waa xaggee? Waa sheegay, waxaa idhi, ma qayb ka farcantay baa Dir mise waa qayb ka farcantay Daarood? Bal meelaha lagu soo hagaajiyo. Dadkii badanaa waxay leeyihiin mar Kenyay ka yimaadeen, mar Uganday ka yimaadeen, mar Ingiriiskii baa keenay, mar Talyaan. Marka waxaan ogaaday dad dalkaa lagu beeray inay yihiin ee dad u dhashay oo ama Soomaali ah inaysan ahayn. Waa caddaata. Halkaasna waa ka sii wadi doonaa. Taariikhdu waa iska soo daba dhacaysaa, buuggii waa la helayaa, waa la raadinayaa. Waxaan wax qarsoomi kara ma aha, wax qarsoomaya ma aha. Maadaama aan ogaanay wadaninimo inaysan wax wadani inaysan ahayn, dadku hadduusan dalka u dhalan weligiis horumarkeeda iyo wanaaggeeda kama shaqeeyo. Waxa wax ka shaqeeya waa qofka u dhasho waddaniga. Hadda waa aragtan Dir, hadda Isaaq maxay samaynayaan? Dalkoodii iyo deegaankoodii waxaad aragtaa ku samaynaya. Daarood sidoo kale. Soomaali inteeda kale yahay, inta ayaga dariska la ahayd is-ood xigeenna waa baaba'da. Hawiye wataa hadda Raxaweyn oo kale eber bay noqota, waayo ma rabaan wax ayaga u dhow inuu qurux. Hadda sidoo kale Daarood qaybta tarafta kaga hayaan waa gubanaysaa, holac baa kaga jira. Inta kale car Soomaali ha gubato inta kale oo kaasi Dir iyo Daarood waa kuwa dariskaa. Waagii dhoweyd Laascaanood dagaalkii Isaaq iyo Dhulbaanta dhex maray, ma ogiye, Ilaah bay ku dhaartaan ku yidhi 100 sano bay nabad ahay, saas dadku isku ahay. Haddana waa la heshiiyey, wataas waa caadi. Dagaalkii waa dhacay, waa laga gudbay. Halkan waa tan koonfur dagaal ha ka istaago, kama istaagay. Waxaas waa nimankaa sheeyaha cadowgaa wey, wax kale maa. Meel fog bay nimankaanu ka yimaadeen. Taariikhda ha la dabagalo, buwaagta ha loo raadsho, Ingiriis iyo Talyaan wax walba buugta waa qoronta, meesha laga keenaa la rabaa. Wasalaamu calaykum.